Su-aasha kooban waxaynu leenahay laba doorasho, laba khiyaar oo quraynu haysanaa, mid saddexaad ma jiro. Laba khiyaarun baa yaalla, laba doorasho, options aad haysaa, yani waa laba un. Inaad waxaaga ilaashanayso sidii aad u ilaashan lahaydna, inaad caqligeedii, xooggeedii, tamarteedii keenaysid, dheeraadkana markaad raadsanayso. Kaasi waa option. Optionka kale waa inaad iska noqoto oo wixii awalba aad ka soo qaxday dee challenge buu ahaayee kaa aad waajahdo, malakaasaa ka fudud kane. Waa labada, mid saddexaad ma jiro. Ka saddexaad dee waa inaad dhimataa, ka saddexaad waa inaad milantaa, waa inaad diin iyo dhaqan iyo afba weydaa. Kaasi isagoo option maaha. Markaa qofka bini aadamkii markuu xisaabtamayo, kaasi ma aha xisaabtan. Ee waxa xisaabtanku uu yahay labada challenge keebaad u diyaartay inaad waajahdo. Noloshu alxayaa kullahaana waa challenges, nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Ee keebaad diyaar u tahy? Ma inaad kan ka tallawdo caqabadiisa, waa waxaagana inaad haysato waxna ku darsatid, mise waxaad diyaar u tahay wararkan waxba ku hayn kari maysida inaad xaggaaga iska qabato? Dee taa lafteedu ma fududee, challenges baa yaallay, wax la cunaa la raadinaya, dhaqaalaa la raadinaya, nabad baa la raadinaya, challenge kale xaggaana yaalla inaad kaa waajahdo. Labada challenge ama labada caqabadood keebaad diyaar u tahay inaad waajahdo weeyaan.